Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta ah labada murashaxee la xidhay ee welibana khaasatan ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha, iyadoo waxa weeye odayaashii shalay hadlayay ay xadhigga cidda ka dambaysa ay madaxweynaha ku eedeynayeen. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, laabi laba u leh, ma waxaad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laga soo bilaabo Seylac ilaa inanka Tukaraq jooga ayaad madaxweyne u tahay, mise waxaad caaqil u tahay waxa weeye jufadaada yar hoose inaad waxa weye murashaxiinteeda kala saarsaarto ood xidhxidho? Shaqadan iminkaad haysa waa shaqadii caaqilada. Bal ummadda labadaa u kala saaroo waxaad tidhahdaa caaqil reereed baan ahay, dee caaqilnimadaasaa lagugu tixgelinaya, iyo waxaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 3.5 milyan ayaan madaxweyne u ahay. Bal waxa weeye su-aashaasaan ku weydiinaya, waxa ummadda usoo jawaabo, labadaa kala caddayso, laabi laba u leh. Arrinta kale had iyo jeer ka hadashay ee waxa weye maalintii dhowdaad maayarada iyo barasaabyada isugu yeedhay, maalin horaad lahayd dad wanaagsan aynu xulanno. Waalkii Abwaan Cabdi Gahayr ka lahaa, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtaa yaali. Maxaad waxa weeye iminkaad wax sii xumaysay oo aad wax sii qarribtee, aakhiro maxaad waxa weeye kasii sheegiba? De aakhiro waxa weeye bankii Ilaahay baa loo hor istaagaya, Ilaahay baa ummadda kala xisaabinaya. Dee adduunka Somaliland jiray iyo cid kastoo Somaliland jecel inay cadaaladii horumar ka hirgasho ayaa kula xisaabtamaysa. Adiguna waxaa tahay waxa weeye dee shaqaale dowladeed oo 5 sane ka bacdi markoo 2 sana ku hadhee waad ka tegaysaa qaranka. Waxa weeye waanu kula xisaabtamaynaa, waxa weeye waanu mar kasta waanu hadlanaa, xaqa iyo cadaaladda ka gaban mayno. Intaasaan marka aan soo jeedinaya, nimankaa la xidhayna sida ugu dhaqsaha badan la soo daa.